Kulanti habboon oo wanaagsan, akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan, oo ku soo dhowaada barnaamijkeenna caafimaadka oon ku soo qaadanayno adeegyada kala duwan uu bixiyo hosbitaalkaasi City General Hospital ee magaalada Biki. Hosbitalkaasi City General Hospital oo ah hosbitalkii ugu horreeyay ee laga yeegleelo gobolka City, islamarkaasina ah hosbitalka u adeega bulshada galbeedka gobolka City, ayaa waxa uu bixiyaa adeegyo kala duwan oo shacabka ku dhaqan guud ahaan degmooyinkaasi lixda ah oo ay u badan yihiin shacabka galbeedka gobolka City ayaa ka hela adeegyo kala duwan, wuxuuna hoy u yahay dhaawacyada kala duwan ee ka imanaya galbeedka gobolka City. Haddaba City General Hospital ayaa guud ahaan adeegyada uu bixiyo waxaynu ka wareysanay maareeyaha cusbitalkaasi, Doctor Ibraahim Cabdulaahi, oo guud ahaan ka warbixinaya adeegyada cusbitalkan uu bixiyo.
Run ahaantii isbitaalku kolley adeegyo badan baxsha ah. Isbitaalku si guud adeegyada asaasiga ah ee isbitaalada ay bixiyaan oo dhammaystiran u baxshaa, qaybihiisii kala duwanaa, dhammaan adeegyada asaasiga. Adeegyada asaasiga ah qaar cusub oon hadda soo kordhinay baa ku jira, gaar ahaan qaybta ilkaha oo kale. Hadda insha Allah qalabkii waan installation, dental installation chairki waan sameynay, waan diyaarinay, dhakhtarkiina wayna soo gaadhay ilkaha, gabadh baan helay. Waxaan rajaynaynaa marka insha Allah hadii la yidhaha bishan haase 2016-ka inaan bilaawno ayaan aad ugu rajo weynaa insha Allah qaybta adeega ilkaha hadii la yidhahdo, oo 2 cisho ka bacdi, maanta beri kadib. Adeegyadaas baa adeegyadii asaasiga ahayd ee qaybihii ballaadhintooda kamid ah, wala adeegyadii hore aan bixinaynay. Adeegyada takhasuska markaanu imano, isbitaalku ilaa hadda adeegyo cusub uu sanadan ku bilaabay marka lagu soo daro 11 takhasus buu baxshaa oo adeegyada isbitaalku baxsha ka mid ah. Waxaan bixinaa adeegyada asaasiga, maxaa takhasuska qaybaha waaweyn sida qalliinka caruurta, internal medicine ama xanuunka dadka waaweyn, qaybta dumarka, gyne and obstetrics, qaybta lafaha, qaybta indhaha, qaybta maqaarka, pathologist baan bixinaa, qaybta dhacaanada dadka ka qaada, fanaagiyada iyo pathologyga. Qaybta pathologyga oo kale waxyaabo badan oo faa'iido ay bulshada ku qabaan. Tusaale ahaan halkanba qofka, tusaale qofkii looga cabsi qaba ama laga shakiyo inuu qabo xanuunka kansarka ah, halkan baa loogu geynayaa, biopsy waa la dirayaa, ilaa aad soo tagaa, 15 cisho gudaheed buu ku yimaadaa jawaabta. Marka qofku halkan isaga oo jooga Biki ayuu helayaa maxaa la dhahdaa xanuunkii hayay ee kansarka iyo noocuu kaha loo sheegay. Kabacdina markaa waxaanu dirnaa dhulkan ay ku yaalla cancer treatment center, meelaha noogu dhow Harar bay ahaayeen. Hadda waxaan rajeynaya Jigjigana inay bilaabi doonto Jigjiga University. Marka hore Hiwot Fana aanu diri jirnay. Inta badan kuwaas ayaanu dirnaa markaa dawo ahaan inay qodkood halkaa u doontaan daawadii, laakiin halkan diagnosis iyo wixii o dhan waa lagu sameeyaa. Waxaan saa kala bixinaa, saad soo aragtay, qaybta radiologyga, computerada, imaging modalitiska ayaan iyaguna bixinaa oo takhasuska waan takhasuska uu joogaa, dhakhtarkii iyo takhasuska kulaha baa jooga. Dhowaan qaybaha aan kusoo kordhinay waxaa kamid ah qaybta psychiatric oo kale, iyadana waan bixinaa oo nurse psychiatrina uu jooga, dhakhtarkiina uu jooga. Waxaa kaloo aan bixinaa qaybta dhowaan qaybahan bilownay kamid ah qaybta la yidhaahdo anesthesiologyga. Qaybta anesthesiada hadda kahor waxaa noo joogi jirtay shaqaale ilaa shan ah, mid master iyo afar degree, laakiin hamle kowdeedii sanadkan 2016-ka waxaan kusoo kordhinay dhakhtarkii specialistiga, anesthesiologistigii baan kusoo kordhinay. Waxyaabo badan na xaqiiqiyan durba bisha uu joogo kusoo kordhay. Tusaale, markuu yimiday waxaa la jeexay ilmo yaro 4 bilood jira. Ilmaha 4ta bilood jiray hadda kahor ciyaalka yaryar shaqaalaha degreega iyo masterku way ka cabsan jireen, anesthesiada may samayn jirin. Laakiin dhakhtarkaas weliba ilmaha yar isagoo lahaa congenital abnormality wuxuu lahaa oo kale congenital heart disease na uu lahaa, oo wadna xanuun uu ku dhashay buu lahaa, weliba isagoo ahaa FSD buu lahaa, ventricular septal defect qayb nooca loo yaqaan uu lahaa. Isagoo xanuunkaas leh, dhakhtarkaas yaa wax badan maad aragtaan ay ku dhiiraday, waana lagu guuleystay qalliinkiisii. Hadda ilmihii bogsaday, refer baana loo diray si wadnaha loo daweeyey laa Dirraba oo maaragtaan loo sii gudbay meel cardiologic center si uu helo oo wadnaha loogu soo daweeyo. Waxyaabaha ICU oo kale qaab fiican buu dib noogu habeeyey oo qaybtan intensive care unit la dhahaa ama dadka halista la geliyo dib habeyn ballaaran buu ku sameeyey, iyadana caynteeda uuna wadaa. Markaas qaybtaasaan soo kordhinay hadda ahaan qaybaha takhasuska kii u dambeeya kusoo darnay. Saan kuu sheegay, ilkahuna haddii la yidhaa hadda iyaguna waan si adeegooga si dhammaystiran ayaanu bilaabaynaa insha Allah, saan rajaynayno bishan hanahaas dhexdeed. Takhasusyadaas iyo kuwaas oo dhan waan bixinaa. Adeegu kolley dhul cirifan ku noolaa cusbitaalku adeeg ballaaran buu baxshaa.
Adeegyo kala badan waan siinaa. Bulshada aan u adeegno inta badan waa bulshada lixda degme ee dhinacan ku taala galbeedkan gobolka City. Marka gobolka haddaan laba u qaybino oo Erer kasoo bilaabmaya, Erer, Gootabiki, Afdem, Mulli, Dhunyar iyo Daymeed. Dhulkaas waxaa ku nool bulshooyin barakaca oo dadkii kasoo barakacaya xuduudda Canfartiya labada deegaan udhexaysa Soomaalida, dhulkii dagaaladu. Dadkaas adeeg bilaashaan siinaa. Dadkaas adeeg bilaashaan siinaa, hadday tahay shaybaadh, hadday daawo tahay. Cid si toosa nooga caawisana ma jiro adeega aan siinayna bilaashka ah oo ku xidhannahay. Marmar xafiiska caafimaadku xaalada adag markay jiraan inuu na caawiyo waa laga yaabaa, waxoogaa taakuleen na siiya, laakiin cid dadkaas reimbursement ama lacag dib u helo oo naga siisay ma jirto, cidna nagama caawido. Markaas ta cusbitaalka, budgetka cusbitaalka umaan ka caawinaa oo bilaash, adeeg bilaash ku siinaa. Kolley bilihii u dambeeyeyna culeysyo badan oo xaggan howlaha la socda ayaa cusbitaalka soo gaadhay oo aad bay maarataane culeysku noogu badnaa. Cusbitaalku waan dadaalinaa insha Allah. Haddana waxaan rajaynaynaa isla sanadkan waxaa socda dhismihii trauma centerka ayaa meel fiican oo gabagabaa marayo. Haddii uu dhammaado inaan qaybo cusub bilowno, sida neurosurgery oo kale, qaybtan qalliinka neerfiyada oo kale inaan bilowno. Haddii ay suurto gasho burn unit ama qaybta dadka gubta oo si isa inaanu bilowno oo qaybaha meelaha trauma centerka loogu talagalay, ENT ama kuwan yidhahdeen axmariga kahangad bale la yidhaahdo, inaan iyagana haddii ay suurto gasho aan bilowno iyaan iyagan rajaynaynaa. Marka takhasuska haddii horey qalabaynta iyo sanadkan ay u dhamaato insha Allah iyo waxyaabaha inaan sanadkan bilowno iyo kamid tahan rajaynayno. Run ahaantii adeegyadaas ayaan bixinaa ka cusbitaal ahaan. Waxa weeye kolley waxoogaha caqabadaha way jiraan cusbitaalka oo na soo food saara. Kolley waxaan ku sheegay barakacaas waxaan ku daweynaa bilaash. Kolley dee hawshaas waa bulsho badan oo bulshada kaleba aan ka dhicin ee maaratan ay wax haysata haddayna ka badnayn 50% ilaa 55 adeega cusbitaalku waa inuu bilaash ku baxo ayaa laga yaabaa hadduuna ka badnayn. Waxaa kale oo iyaduna jirta caqabado iska jira oo waxyaabahaad moodo sida imika biyaha oo kale. Biyo magaalada waa ceelal waa la qoday, biyo gelin waa la sameeyey, still haddana biyo la-aantii way jirtaa. Waxyaabaha iska adag ee cusbitaalku inkastuuna lahayn isagu ma laha xagga caafimaadka qaybtan transformer balka maxaa la dhahdaa water reserve kaa male, laakiin xafiiska caafimaadka kulley waa hawshaas waan ka wada hadalnay in sanadan naloo qabtaan rajaynaynaa. Laakiin cusbitaalka haddii dee wale waa hawl adag, ceel is haddana loo qoday imika ceelkii magaalada loo qoday biyuhu ilaa hadda waan ka bahay bixilaana. Mararka qaar waxyaabo kale, gaariyaal kale inaan isticmaalno jixaa kasoo dhaansano xitaa ayaa nagu qasabta ama dameeraan ku dhaansano biyo la-aanta way go'ayaan biyuhu. Markasta biyihii caqlad baa ka jirta, marba si unbay cillad u taagantahay. Ceelka waa la dhisay, halinti badan waa la geliyey, wali waan is aragnay wasiirka xafiiska biyaha Xasan halkan xitaa waan ku wada sheekaysanay maalinka xadhigga ka jarayeen, still laakiin biyo la-aantii si unbay u jirtaa. Marka kolley hawshaas hawl u baahan maxaa la dhahdaa in si fiican ba loo daraasadeeyo oo bal xaggee cilladu ka jirtaa in si fiican loo daraasadeeyo u baahan. Howlaha kale ee cilladda nagu haya waxaa kamid hawsha leydhka. Leydhku cillad buu nagu hayaa muddo imika 3 4 bilooda xagga leydhka cillad baa naga haysata. Haantii cusbitaalkan oo walka hore yarayd oo 25 kilo voltage ahayd bishii sideedaad sagaalkaygiiba gubatay. Markaas kabacdi gobolka, mas-uuliyiinta gobolka iyo heer deegaan waan la wadaagnay, waan ka wada sheekaysanay. Waxaa la isku dayay in haan nalooga soo qaado Gabi, waan ka soo qaadnay, waan keennay, laakiin xafiiska Mabraad Haylka ama qolyaha electricu haantii Gabi laga keenay oo shaqaynayso caadi inay noo xidhaan weydiiday. Haantaas cusbitaalka iyo xafiisyada heer deegaan ilaa heer gobol hanti baan ku bixinay, dad baan dirnay, juhdi badan baan gelinay, lacag badanna way ku baxday, waan keennay, laakiin in naloo xidho xafiiska Mabraad Haylka way iska diideen hawshaas. Markay diideen kabacdi hawshii annaga anagoo la kaashanay heer deegaan ilaa iyo madaxtooyada, waxaa la soo xidhay ninka u sarreeya, Injineer Khaalid la yidhaha. Waxa dhibtiina haysatay baan uga warramay. Kadib markay madaxweyne ku-xigeenka wada xidhiidheen kabacdi buu la soo xidhiidhay, wixiina haystay dhib baan uga warramay. Dhibtii markaan uga warramay wuxuu yihi laba akhtiyaar baad misal leedahay: kow, inaan tii 25-ka ahayd inaga gubatay inii keeno iyo inaad tucisay iibsataan. Markaan isku noqonay ilaa marka heer deegaan hawsh ku celiyay, heer deegaan waxay naga caawiyeen inay han cusub noo iibiyaan oo 200 oo kilo voltage, 1,806,000 ayaan shubnay iyo 270 qarshoo lacag ayaan shubnay. Markaan bixinay kabacdi xafiiskii Mabraad Haylku wuxuu noo keenay second hand buu noo keenay, tu cusub nooma keenin, bahal gubatay oo service la geliyey oo meel kale laga keenay bay noo keenay. 20 cishay shaqaysay. 20 cishay markay shaqaysay kabacdi way xumaatay. Markay xumaatay Erar baa annaga noogu dhow, tiimkii Erar waan u sheegnay, way yimaadeen, way aan isla aragnay, way xaqiijinay xumaatay. Heer deegaan bay u report gareeyeen, tiimkii heer deegaan tiim bay soo direen. 8-dii bishan hamleen ku jirnay bay tiimkii yimaadeen, way arkeen, waa in la bedelay yidhahdeen. Xogtii waan gaarsiinay deegaanka, deegaankuna wuu gaarsiiyey Mabraad Haylka, laakiin still xafiiska laydhka qaybta deegaanka culays badan bay nagu hayaan.
Ilaa hadda ma hayno. Shidaal baan ku shaqaynaa, mararka qaarna bilaa leydh baan nahay. Marka waxa weeye, iyadoo oo lacagtii la siiyey, iyadoo ay tiimkoogii xaqiijiyeen inay haantii gubatay, ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Hawshaas kolley deegaan way la hadleen mas-uuliyiinta heer deegaan, laakiin waxaad moodaa xafiiskan laydhka ee deegaanku inaynan mas-uuliyad hayn. Waxaa dhacay markii dambe xitaa telefoonada way iga qaban waynaan imika. Injineer Khaled markii hore waa ula hadli jiray, laakiin markii dambe haantii inay xumaatay loo xaqiijiyay, tiimkiisa reportigiisa siiyeen, telefoonka xitaa ma qabanayo. Markaas waxaa jawaabana weli kama hayn. Hawshaas waa hawl aad noogu taagan, aadna u culus. Almost imika waa bishii saddexaad in bilaa leydh nahay weeyaan, hal mar oo dhexday 20 cishaan noo keenin mooyaan. Marka waxa weeye hawshaas.
Sidoo kale waxaynu waraysi la yeelanay qaar ka mid a shacabka adeega u soo doontay oo aad uga mahad celiyey, islamarkaasina sheegay in 80% hosbitalkaasi uu dadkaasi bilaash ku daweeyo, maadaama dadka u badan ay yihiin dadka ka imanaya galbeedka gobolka City.
Gargaarka loo fidiyey, magacaaga iyo sheeg, xageed ka imatay?
Halkan barakacan weeye.
Haye, xagga soo haye, marka maxaa markaad keentay loo qabtay?
Warka eenkeen waxaa loo qabtay laba seyro waa lagu taagay, irbada waa lagu taagay. Matag badan way lahayd, iminka matagii male, way iska roon tahay. Ilaahay galladii maxay ahayday, dhulka ila guuri unbay leedahay. Marka horena xanuunku wuxuu ka kacaa xaggan. Haa, reer Garbaciisa meeshii masiibo tagga xunahay iyaan ka nimin.
Marka dhakhtarka iyo markii hore imika kala roon tahay?
Iminka way iska roontay, kolkii hore ma jirinba. May, markii hore matag baaba kasoo dhaweey, matag quuq waxale wixii ku qabanay. Iminka jal badanna inay qaadanin, laakiin matagii male. Ilaahay galadii aadada way iska roon tahay, meeshan bay wax ka qabtaa. Xunuunku wuxuu ka kacay waa xaggan aada. Markaa dhulkaa waxa kaga dhacay ma jiree, wixii awlaad dadkii ummadihii Ilaah siiyey Ilaah waa iska kaxaysta. Waxay shaqaynayn baaban u malayn mudhiqirkeegi cuntada qaadi lahaa iyaana hooyow shaqaynay kolka.
Muddo intee leeg bay qabtaa?
Yaa waar waa waxay la cirmi dhammaysatay.
Allah caafiyo.
Kolkaa iminka waxaan leeyahay halkaa haddii raanjiyar kombyuutarka laga marin lahaa, waxa halkaa fadhiya waxbaa saa u gudban bayt.
Waa la arki lahaa.
Haa, milow la arki lahaa baan leeyahay hooyo.
Ilmaha yar dee wuu bukaayo, naqas ma tagaya, umadna way haysa.
Yaay. Marka dawo maxaa ilaa imisa cishaa ku jirta xaggan?
Waan ku raagay.
Haye. Haddaba sida xaaladiisu?
Doorka hore si shubankiiba hor yaraanta loo helay, hor iyo dabo. Marka halkan la keenana uu yar roonaa oo la daweeyeyna. Imikana wuxuu ahaa naku baxdiin unba xumadi ku dhacday. Xumadii baa dar sidii durigii loo helay. Haddana xumad unbaa siyaada iyo matag buu leeyahay. Xumad baa xoog ugu siyaatay.
Xageed ka keentay?
Kol.
Kulli waa ka keentay. Heer sidee loo daweeyey, sheeg?
Way fiican. Erar baan
Marka ilmaha soo
Shuban baa igaga dhacay.
Shubanka baa laga daweeyey?
Haa.
Dhakhtarka ka waran, waa sida adeegaad ka heshay?
Wuu fiican yahay.
Maxaa u baahnayd oo maaragta in loo qabto aad u baahnayd ilmaha?
Waa loo qabtay. Waxaan u baahnaa waa loo qabtay.
Dhakhtarka ka waran?
Adeega dhakhtarku uu fiican yahay, aad buu u fiican yahay, way la dadaalaan ciyaalka, way daweeyaan. Waa ka kolkii hore way caafimaaddo, way bogsatay. Iminkana xumad yar baa haysa, wayna yar qufacaysaa. 2 toddobaad baa ku jira.
Marka ilmaha soo xanuunsanaya xageed ka keentay?
Casli baan ka keenay. Kolkii hore qixi baa igaga dhacay, qixidiina say qufacuuni waday maan la soo dhaqaaqo, bal dhakhtarka hala geeyo unbaan idhi. Barashiid yar bay ka heleen, waa kaa way daweeyaan. Da iminkana xumad yaroo duri baa haysa, naqaskaa ku yar dhegsa.
Dhakhtarka adeeg fiican baan ka helnay, waanana dhaqaaleeyaa, waan iska fiicannahay. Waxay ahayd xanuun wixii kolkii hore aan la soo galay, iminka waan ka roona. Dee wax yaroo iminka dhibaato lahayn un baan nahay. Waa ka hadda nimcadna waan iskaga jiraa.
Magaalada ka imatay?
Magaaladan baan ka ayaan joogaa.
Beke.
Beke, waa ka hadda Beke baan fadhiyaa.
Ahaan hosbitalkan oo ah hosbitalka keliya ay shacabku kaga maarmeen dhibaatooyinkii adeeg la'aanta Iyo rafaadkii ay u mari jireen doonashada adeegyada kala duwan ayaa hosbitalka keliya ee shacabka galbeedka gobolka City u adeega, islamarkaasina ay ku reeyeen. Waxaana cusbitalkaasi wax weyn ka bedelay guud ahaan degmooyinka galbeedka dhinaca daboolka caafimaadka. Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii. Barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.